Waid qaala rabbuka lilmalaa'ikati innii jaacilun fi lardi khaliifa. Wadkur dadka u sheeg id waqti qaala rabbuka Rabbigaa uu ku yidhi lilmalaa'ikati malaa'igta, innii aniga jaacilun waan yeelayaa fil ardi dhulka dhexdiisa khaliifatan Khaliif baan yeeli. Qaaluu waxay yidhahdeen malaa'igtii, atajcalu rabbi ma waxaad yeeli fiiha dhulka dhexdii man cid yufsidu fasaadini fiiha dhulka oo wayasfiku daadini addimaa'a dhiig daadini, wa naxnu annaga nusabbixu waan tasbiixsanaynaa bixamdika ku mahadintaada xaalaan ku dheehannahay, wa nuqadisu laka waanan ku dahiray. Qaala alle wuxuu yidhi innii aniga aclamu waxaan ogahay maa shay laa taclamuuna aydan ogeyn. Wa callama alla wuxuu baray aadama aadam wuxuu baray alasmaa'a magacyo kullahaa dhammaantooda. Uma caradahum wuxuu u bandhigay cala almalaa'ikati malaa'igta ayuu u bandhigay. Fa qaala alle wuxuu yidhi ambi'uunii ii sheega malaa'igay biasmaa'i haaulaa'i waxyaabahan magacyadooda ii sheega in kuntum haddii aad tihiin saadiqiina kuwa run sheegaya. Qaaluu waxay yidhaahdeen subxaanaka Rabbiyow nasahnidaa ayaad nasahan tahay, laa cilma wax garasho iyo aqoon allana annaga nooma sugna ilaa maa shay mooye callamtanaa adiga aadna bartay, innaka adiga anta adiga alcaliimu alle cilmi badanoo alxakiimu maamul wanaagsanah. Qaala alle wuxuu yidhi yaa aadamu Aadamow ambi'hum malaa'igta waxaad uga warrantaa biasmaa'ihim waxyaabahan magacyadooda. Falammaa amba'ahum markuu uga warramay biasmaa'ihim magacyadooda, qaala alle wuxuu yidhi alam aqul miyaanan idinku dhihin lakum idinka malaa'igay innii aniga aclamu waxaan ogahay hayba samaawaati cirarka waxa ku maqan iyo walardi dhulalka waxa ku maqan, wa aclamu waxaan ogahay maa waxa tubduuna idinku aad muujinaysaan iyo wamaa waxa kuntum aad tihiin taktumuuna kuba qarsanaya. Wadkur dadka u sheeg qisata aadama walmalaa'ika wa ibliis id waqti uu qisa ah qulnaa aan nidhi lilmalaa'ikati malaa'igta aan ku nidhi usjuduu u sujuuda liaadama aadam u sujuuda. Fasajaduu malaa'igtii way sujuudeen ilaa ibliisa ibliis mooye. Inuu sujuudi waayo maxaa keenay? Abaa wuu diiday, wastakbara wuuna iskibriyey, maay maay ani ma sujuudayo waa ka ficnahay waay. Wa kaana wuxuuna noqday min alkaafiriina kuwa gaaloobay mid ka mida. Wa qulnaa waxaan nidhi yaa aadamu Aadamow uskun deg anta adiga iyo wa zawjuka xaaskaaga aljannata jannada dega, wa kulaa cuna wax kasta minhaa jannada ka cuna raqadan aklan cunitaan raqadan ee waasaca xaytu meel alla meeshaad shi'tumaa doontaan, walaa taqrabaa ha u dhowaanina haadihi shajarata geedani fatakuunaa markaa waxaad noqonaysaan min aldaalimiina daalimiinta qaar ka mid ah. Faazallahumaa waxaa sambiriirixiyey ashaytaanu shaytaan canhaa jannadii buu ka soo sambiriirixiyey. Fa akhrajahumaa wuu ka soo saaray mimaa shay kaana ay ahaayeen fiihi dhexdii kuwa ku sugan. Wa qulnaa waxaan nidhi ihbituu aadam iyo xawo iyo waxaad dhalaysaanba dega hoobta, bacdukum xaal qaarkiinna caduwun cadow uu yahay libacdin qaarka kale cadow uu yahay, walakum waxaa idiin sugan fil ardi dhulka dhexdii mustaqarun makaanu sugnaansho iyo wa mataacun raaxaysi ilaa xiinin waqti inta laga gaaro. Fatalaqaa aadamu aadam wuxuu kala kulmay min rabbihi rabbigii kelimaatin kelimooyin, fataaba alla waa towba aqbalay calayhi aadam ayuu ka towba aqbalay. Innahu alle huwa asagaa attawaabu towbad aqbalid badan alraxiimu naxariis badan.